Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaada. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday barnaamijka QuickBook Online. Waxaynu soo gaadhnay casharkii 17aad. Waxaan ku siisiqaynaa gabagabo. Waxaan rajaynayaa halkaana waxaa inagaga soo dhammaaday haddeerto qaybtii labaad ama qaybtii saddexaad aan idhaahdo ee ku saabsanayd company cusub, transaction markaa cusub oo dhacaya, alaab lasoo gadanayo iyadoo cash lagu soo gadanayo, iyadoo deyn lagu soo gadanayo, iyadoo markaa deyntii lagu leeyahay aad bixin karaysid waan soo dhigay. Investmentigiis, maalgelin cusub waan soo dhigay. Waxaan soo dhigay saleskii oo caadi u dhacayay oo isaguna ku saabsanaa alaab inaan iska iibiyo. Mar xil walba alaabta la iibinayay saleskii, marna cash aan ku iibinayay, marna aan deyn ku iibinayay, by invoice buu ahaa. Deyntii iga maqanaysay usoo xaroonaysa waan soo dhigay. Transfer funds, transfer fund waan soo dhigay, ama transfer money in bangiyada lacagta loo kala wareejin karayo. Mawduucaasna waa gabagabo. Waxaa hadda inagu hadhay markaa qaybtii ugu dambeysay, xaalxaalkii ayaan odhan karaa haddii la hidmo, ayaan hadda aynu gelaynaa. Casharka 17aad waxaan ku eegi doonaa markaa expense, kharashaadka. Sidoo kale qaybtii income-ka waan iga soo dhigay, reportka profit and loss, faa'iidada khasaaraha sheegaya waan iga soo dhigay, ee ii sheegayey meelaha wax ka faa'iidayay iyo khasaaro ka imaanayay. Waxay ahayd maxay? Alaab markaan soo gato, qiimo jaban kusoo gato, ee alaabtaa qiimihii ka sarreeya aan ku iibiyo, labadaa qiimo marka la kala jaro faa'iido ayaa ii soo baxaysay. Saa darteed faa'iido fiican ayaynu haysanay, kambanigeenu haystay, waan soo dhigay. Qaybta maanta aan ku xijinay waxa weeye, ama casharkeena wuxuu noqonayaa expense, kharashaadkii. Kharash waa taqaanaa, mardaad shirkad shaqaynaysid, mushaharka shaqaaluhu qaadanaya waa kharash, kirada gurigu waa kharash, korontadu waa kharash. Waxyaabaha expense-ka ah ayaan markaa raacin doonaa insha Allah. Mar walbana waxaan rabaa inaan kuu sheego, account ahaan aan business ahaan ku dhiso, markasta waxaa managerka wanaagsan laga rabaa ama hogaamiyaha fiican laga rabaa kharashka ka baxaya iyo dakhliga soo gelaya, faa'iidada soo gelaysaa, inuu dakhligu bato, faa'iido badato. Haddii kharashkaagu bato, faa'iidadaadu yaraato, meheradaasi way xidhamaysaa, mana sii jiri karayso. Marka mar walba waa inaad ka fikirtaa kharashka inaad yaraysid, dakhligana inaad kordhisid. Aan ku tuso practical qaabka hawshaas loo sameynayo. Kharashaadka marka kharash la bixinayo, meelaheenii dashboardkeeni baa la tegay, pluska yaraa baa tegaysaa, supplierka tegaysaa, expenses baa tegay, dabada categoryga ayaa dooran, informationkaad gelin. Waaba intaas keliya. Aan ku tuso, aan ku taabsiiyo ardayo. Waxaan ku dhufananaa halkaasay ku qoran tahay new. Markaan new ku dhufanana, waxaan dooran doonaa qaybtan supplierska, expense oo kaa u sarreeya. Meelo badan check laftigiisa waan ka bixin karaa kharash, journal entryga waan ka bixin karaa, laakiin halka ugu wanaagsan waa halkan expense uguna fudud. Expense markaan doorto, wuxuu weydiinayaa "Who did you pay?" Yani yaad lacagta siinaysaa, qofka magaciisa. Tusaale waxaan leeyahay lacagta waxaan siinayaa, list buu iisoo qoray wixii magacii ii yaalay oo dhan. Maya, waxaan leeyahay qofka lacagta aan siinaya wuxuu noqonayaa, kasoo qaad, nin la Jaamac Xasan ayaan siinaya. Muxuu yahay? Waxaan leeyahay waa supplier baan udaysanaya, waa qof dee, ama employee hadduu yahay waxaan leeyahay waa shaqaale oo kale. Tusaalahaan shaqaale. Save and close baan leeyahay. Lacagta xagee lagala baxaya? Amal Banki waxaa ku yaalla $10,000. Maxaad kharash u bixinaysaa? Ka soo qaad waxaan leeyahay halkan aan imaanaya, category xaggee gelinaysaa? Waxaan leeyahay ninkani waa shaqaale. Waxaan leeyahay akoonkan waxaan leeyahay mushahar. Mushahar af Soomaali aan ku qoraya ama waxaan salary English waad oran kartaa, no problem. Mushahar baan leeyahay. Wuxuu leeyahay mushaharka dabcan sidii kii oo kale ma aqaani, box buu keenayaa. Xaggee hoos tagaya? Waxaan leeyahay expenseskaas adoo aad ii doortay halkiisaa gee. Expensesyada ayaa kala duwan detailsku, iyagoo intaasoo nooc ayay leeyihiin: advertising, promotional, kun expense baa meesha yaalla oo kala duwan. Kee hoos geynaysaa? Waa baarayaa, waan iska baarayaa liiska, saas isho marinayaa. Waxaas waa kharashyo. Waxaan leeyahay ka soo qaad waa payroll expense, waa mushaharad, payroll expense weeyaan, waa mushahara kan leedahay. Save and close baan iska leeyahay. Haddii aan payrollka xitaa garan waayo, waa utilitygaas waa iska dooran kartaa, kaaba farahaad uga qaadi kartaa. Aduu akoonku express unbuu waxaa ka jarayaa. Marka muhiim ah inaad waxaa kuwaas haddaan ereyada maan garanin inay ku wariyaan. Save and close baan leeyahay. Mushahar buu isoo qoray, description faahfaahin buu ku qoraysaa. Kasoo qaad waxaan leeyahay mushaharkani waa May 2021, mushaharkiisii May 2021. Kharashka mushaharkiisa muxuu noqonayaa? Kasoo qaad waxaan leeyahay mushaharkiisu waxa weeye $200, waa tusaale. Dabeedna waxaan leeyahay save and close. Waa intaas. Labadan boqol xaggay saamaysa? Haddaan balance sheetkeena tagno, labadan boqol waxay saameynaysaa 10,000 meesha yaallay, 200 baa ka goy doonta. Wataas Amal Banki 9,800 bay noqotay, 200 baa ka go'ay kharash oo baxay. Hantidaadii 109,000 bay ahayd, 108,800 bay noqotay hantidii guud ee lagu shaqeynayay, waayo 200 waa baxay. Faa'iidadeedii ayay ka go'aysaa. Faa'iidada aan haysanaa waxay markii dhowto 12,000 oo dollar bay ahayd. Haddana maxaan haysanaa? 11,000 iyo 11,000 iyo maxaan haysanaa iyo 800 oo dollar ayaan haysanaa. Soo ma jeedid? Marka labadaas meelood ayay saamaysay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Report si fiican igu sharaxaya ayaa jira. Reportkaas waxa weeye waa profit and loss. Aan tago profit and loss standard. Reportkaas aan ku dhufto, si fiican buu u sharaxaya. Wuxuu leeyahay sales productgaad iibisay waa 22,500 oo dollar, waa alaabtii aad iibisay oo dhan. Cost of goods sold, lafahay kugu joogeen waxay $10,500 bay ahayd. Gross profit, faa'iido guud waxaa faa'iiday 12,000 oo dollar baad haysatay. Expense, kharashaad, mushahar baad bixisay $200. Saa darteed hantida haystaa waa maxaa jirto? Net earningkaagu waa $11,800 ayaad haystaa. Kharash kale ayaan bixinaya. Tusaalaha waxaan leeyahay newgan tegaya, waxaan leeyahay expenses. Maxaad bixisay? Waxaan leeyahay kasoo qaad waxaan bixiyey nin la yihahdo Xaaji Cali Maxamed ayaan lacag siiyey. Supplier miya mise waa shaqaale? Mee shaqaale ma waa kirada guriga. Supplier baan u deysanaya. Amal Banki ka goosan leeyahay lacagta. Muxuu goosanaya? Waxaan leeyahay kasoo qaad waxaan bixiyey kiro, guri kira ayaan bixiyey. Rentina waa odhan karaa English, maafi mushkila. Wuxuu odhan doonaa xaggaad hoosgelinaysa expenses. Kan ayaa mar walba iska dooran. Advertising and promotion waad iska daysan kartaa haddaad rabtid, muhiima waxayna kharash weeyaan. Haddii kalena account ku habboon baad meelaha ka baaranaysaa oo magaciisa isaasho ishabahaya ayaad meelaha ka baadhaysaa. Magacyada waa kuwa halka ku qoran oo dhan, waa kuwaas. Waxaan iska qaadanayaa kasoo qaad accountkaas. Waxaan leeyahay office general and administration expense, xafiiska ama kharashaadka maamulka ayuu ku baxaan, kaas iska qaadanaya, maaf mushkila. Waxaan leeyahay save and close. Okay, bisheeway kiradani? Waxaan leeyahay waxaan siiyey bishii May 2021. Waa description. Waxaan siiyey $800 baan siiyey. Soo ma jeedid? Tabkaan taabanaya, dabeedna waxaan leeyahay save and close. Weli saleskii dhacay 22,500 isma bedelin. Cost of goods waa intiisii, faa'iida guud waa inteydii. Maxaa dhacay? Kiro guri $800 iyo mushaar $200. Kunkaa dollar baa kharash kaga baxay. Faa'iida maxaan haystaa? $11,000 baan haystaa. Balance sheetkiisa muxuu sheegay? Haddaan report tago oo aan idhahdo balance sheet standard, balance sheetka ku dhufto, isna intaas uu sheegaya. Accountkaas waa inay ku jirtaa $11,000. Hoos haddaan soo aado, waa kan net income, faa'iidada xaasilka waa plus, waa $11,000. Say u kala dhacdeena xaggii ayaa ii faahfaahinaysay oo sharaxaad isiinaysay. Intaas waa intaas. Si fiican inaad ii fahanteen ayaan ardayay rajaynaya. Casharkanna intaas ayaan kusoo koobaya insha Allah. Practical fiican samee. Guushaada waa guushayda. Wax baro oo shaqayso, waarmaysa warra ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.